Halkani oo ah goobta lagu qubo qashinka laga soo ururiyo gudaha magaalada Boorama, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay godka qashinka lagu qubo magaalada Boorama cabasho ballaadha ka muujiyey dadka ka adhogdho goobtaasi, waxayna ay sheegeen inay halkaasi dhibaatooyin kala duwan oo caafimaad dara ah ay kala kulmaan. Dadweynahan cabashada gudbiya ayaa waxay sheegeen inay meelaha khusaysa ee cabashadaasi ay u gudbiyeen, balse aan waxba laga qaban. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, duqa degmada Boorama, oo saaka goobtaasi kormeer ku tegay ayaa waxay halkaasi ka sheegeen inay cabashada dadweynuhu ay qabaan ay wax ka qaban doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waxna ay bulshada ugu baaqeen.
Halkan waxaan u nimi maanta annagoo maamul gobol iyo heer degmo ku wada soconna in aan ka jawaabno cabashadii dadku halkan ay ka soo jeediyeen goobta qashinka loo isticmaalo. Waan dareemaynaa qashinka horaan uga war helnay inay meeshu buuxsantay, balaankeedii iyo raadinteediina ku jirnaa, maalindhowna waa la bilaabi doonaa, laakiin inta ka horraysa halkeedii baa lasii isticmaalaya, wixii ka khaldana waa lala toosinaya laba shirkadood. Anabigana waxaan faraynaa cabashadiinna annagaa ka jawaabayna inaana soo gaadhsiisaan oo laakiin si nidaamka waafaqsan. Maalinoodii halkan waxaa lee sheegay gawaarida shirkadaha in la shiiday, taasina iyo shaqaalahaba, taasina khalad bay ahayd runtii, meelaha ay khusayso in la keenaabay ahayd. Laakiin maanta haddaynu wada joogno, hadduu Ilaahay idhaahdo, hawshaa degdeg waxu ka qabaynaa god ku habboon. Cimilaa jirto oo qiiqa dhanka ay doonto u jeedisa, balaankana way noogu jirtaa kolba xilli walba wakhtiga lagu jiro godka la isticmaalaya. Hadduu Ilaahay idhaahdo, annagu waajib naga saaran yahay inaan fogayno oon qashinka ka rarno meesha oon meel ku habboon aan dejinno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxa maanta farxad noo ah haddaan u wada joogno bulshadii iyo dawladdiiba halkan.
Waa Ilaahay mahaddii isuimaatinka aynu halka isugu nimi, aanu isugu nimi waxqabad inaynu wax ka qabanno kudaafadii ay dadku socdeen. Kow, horta marka hore waxaan la hadlayaa dadweynaha. Dadweynaha ama xaafaddan ha ahaadaan ama xaafad kale ha ahaadaane, cidda cabanaysaa inay intay guddiyo iska socdo ay tagto xafiisyada ku shaqale waxa ay ka cabanayaan. Taa dadweynaha faraya. Kudaafadda godkana waan ka hadlayaayo, godka muddadanba waxaan ku jiray godkii lagu beddelahaa. Climatekuna wuu jiraayo, dabayshu marba side bay ka dhacdaa, marra way soo celin, marra xaggaasay ku celin. Xaggaa lafteeda dad baa degan. Marka magaaladii baa soo gaadho, dee markii hore wuu ka fogaa. Haddii ay magaaladii soo gaadho, godka waa la raraya. Taa ku bishaaraysta horta, qorshaheediina waa lagu jiraa.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, Boorama.